Runti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobadaad warka ay ku maqli doontaana waxay kala yihiin: agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa soo kormeeray qaar ka mid a beeraha wax soo saarka ee Ceerigaabo. Guddida arrimaha gudaha iyo amniga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan su-aal weydiinaha la qaatay wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya. Guddoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa deeq taakulaha ku wareejiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah. Kuwaasi waxaan qodobada warka ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod candaawdeel mar kale haddii aan ku bilaabo, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa soo kormeeraha beeraha wax soo saarka ee magaalada Ceerigaabo.
Tahay inaanu soo gaadhno Ceerigaabo, gaar ahaan beeraleydii iyo tiimkii baradhada oo runtii sida uu Cismaan sheegay meel fiican maraya. Kolleyto waxaan is leeyahay tijaabadii waa laga baxay, wax soo saarka oo la kordhiyo unbay magaranaysa hadda kadib noqon doontaa. Aad iyo aad baan wad aragtaan noocyada baradhada ee kasoo baxay. Runtii dee Ceerigaabo waxay taariikh u lahayd inay noqoto meesha soo saarta baradhada. Maantana in rag magaranaysaa ay maalgashi sameeyey oo iyagu ismaalgeliyey ay maanta marayaan beertii lixaad ay tani tahay ee ay ku tijaabiyaan baradhadu iyo siday cimilada iyo ula qabsanayso, maxaan ku dhahdaa, deegaanka. Waxay sidaad noo sheegeen indhahayagana ku arkayno, waxaa muuqataa in ay tahay success ay tahay tijaabadaasi. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan dhiirigelinaynaa in la ballaariyo sidaa uu sheegay Cismaan oo ka mid ah tiimka hawshan ku wada gacanta ku haya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno horumarkaa ballaaran ee ka socda gobolka. Runtii baradhaduna waa wax aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaa muuqata inaynu iska celin doono baradhadii aan dibadda uga baahnayn oo maxaan ku dhahdaa waddanka soo gelaysay, oo ay ku filaan doonto baradhada waddankeena ka soo baxday. Runtii tii laga keenay Etoobiya markii lagu tijaabiyey halkan iyo tii localka ahayd waxaa ka qiimo batay oo ka fiicnaaday teenii localka ahayd, dadkuna ay ka jecel yihiin. Marka waxa weeye in la dhiirigeliyo, taa la badiyo yaan soo jeedinayna ama aan dhiirigelinaynaa. Ka wasaarad ahaana horta wax badan lama anaan qaban, laakiin waxaan ognahay inay hawshaasi socoto. Wixii aan la qaban karnana waan la qabanaynaa. Cid kastoo wax soo saarka ku hawlan iyo maxaan ku dhahdaa in aynu waddankeena wax kala soo baxno. Runtii waddankeena waa qani weeye, carro fiican baynu haysanaa, cimilo fiican baan haysanaa, biyihii baan helaynaa, kuwii roobka iyo kuwii dhulkaba waan helaynaa. Marka inaan ka faa'iidaysano oo beeraleydeena guud ahaan Somaliland inay ka faa'iidaystaan oo wax walba soo saaraan waynu awoodnaaye ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale ma dadka ganacsatada ah ee hantida haysta waxaa loo baahan yahay dhulka aaminaan si ay dhulkooga wax kala soo baxaan oy dadkooga dhiirigeliyaan oy ay caawiyaan beeraleydooda, iyaguna ay ka faa'iidaystaan waxay dibadda ka keenayaan waddankii ka beeri karaan.
Maanta waxaanu joognaa beertii lixaad ee tijaabada baradhada oo ay maanta aanu nasiib u helnay inay noogu yimaadaan madaxdii wasaaradda beeruhu ay noo yimaadaan oo uu hogaaminayo agaasimihii guud. Waxaanu joognaa waa beertii lixaad weeye, baradhadii oo soo go'day ayaa halkan noo taalla oo storageka taalla. Dibaddan waxaynu ku arki doonaa iyadii oo markaa lasoo gurayo ayaynu dibaddan ku arki doonaa haddii Alla ka dhigo. Saan sheegana waa tijaabadii, waa beertii lixaad ee lagu tijaabiyo. Hore waxaan usoo gallay beerihii ugu horreeyey oo waxyaabo badan oo study ah aanu ku samaynay oo problemskii iyo mashaakilaadkii hore ee aanu kala kulannay kuwii hore aanu kuwan markaa ku apply garaynay oo Ilaahay mahaddii aanu xalilay mashaakiladii intoodii badnayd aanu xalilay. Waxa weeyaan Ceergaabo iyo baradhadu waa laba magacoo aad moodo inay mataalan yihiin. Waa meel weligeed ba lagu yaqaanay baradhada. Saas la eg waxaa halkan iyana nooga baxay waa cabbagekii, waa basashii, waxaa nooga baxay iyaduna digirtii oo tijaabooyin wada ahaa. Waxaanu insha Allah tacaala iminka aanu qorshaynaynaa Beerahani way ka kooban yihiin ilaa 3 hektar ilaa 4 hektar meelaha weeye, laakiin dhul weyn oo aada u ballaaran oo meelaha qaarkood ay yihiin 200 oo hektar meelaha ayaanu diyaarin doonaa haddii Alla ka dhigo. Kulley bara waxaanu dee la kaashan doonaana waxa weeyaan waa wasaaradda oo horena aanu uga hadlay, maxay ahaydtay, waxtar badan oo wanaagsan oo ay ka mid tahay cashuur dhaafkii naloo sameeyey markaanu qalabka la soo degaynay. Annagoo madaxda dhammaan u wada mahadnaqayna, si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa isuduwaha gobolka oo halkan maanta nala jooga, Axmed Maxamed.
Guddida arrimaha gudaha iyo amniga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan su'aal weydiinaha la qaatay wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya.
Warbixinadii kala duwanaa oon ka dhagaysanay, guddigana wuu ku qancay, wasiirka amnigana wuu kabay. Isku soo duuduub, hawshaas ayadaa maanta si fiican bay u dhacday. Guddigana runtii aad iyo aad buu ugu qancay, waana soo dhowaynaynaa kulamadan oo kale. Guddiga iyo hay'adaha wada shaqaynta ay leeyihiinna baryahan waxaanu wadnay kulamo runtii isla xisaabtan iyo iswaraysi ku saabsan. Maantana waxaa nugu soo aaday kaltankii agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa wasaaradda oo mar walba ayadana arrimaha agaasinta, isku xirta guddiga iyo hay'adaha, ayagana ammaan baan u soo jeedinaynaa. Weliba wasiir Xagaa waa suul faro ka gaara weeye xaqiiqa. Guddigan iyo wasiirka kaalin weyn bay ka qaateen maanta dowladnimada iyo isla xisaabtanka, horu socodka, warbixinnada intaba. Runtii waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga siday u shaqaynayso, waana soo dhowaynaynaa. Annaga ka guddi ahaana mar walba waxaan diyaar u nahay shaqada naloo idmaday oo nagu aadan inaan gudanno haddii Alla yidhaahdo.
Hay'adaha hoos yimaada oo ay maanta noogu yeedheen hay-adda socdaalka jinsiyadaha oo aanu uga jawaabayna wasaarad ahaan iyo agaasimuhuna uga jawaabayay su-aalo fara badan oo ay qabeen oo ay weydiinayeen, oo ay ugu horeyso quality-ga boosaboorka iyo meesha uu marayo iyo howlaha isbeddelka uu agaasimuhuna u ballan qaaday, shacabka Soomaaliyeedna u sheegi doono in baasaboor cusub ay heli doonaan oo ka duwan kii hore oo leh standardka caalamka oo ay sida dowladaha kale Yurubka oo kale ay ku faani doonaan, maadaama ay Soomaaliya tahay dowladdii ugu horreysay ee baasaboorka ida isticmaasha Afrika. Marka waxaan rajaynaynaa inaan noqono dowladda ugu horreysay standardka Yurubiyaanka ama caalamka la midana, inaan noqono dowladdii ugu horreysay soo muxuu ah soo saarta oo agaasimuhuna ballan qaaday guddida horteeda. Aanan filayno bilaha soo socda ama sanadada soo socda inaanu baasaboorkaas intaan xukuumadda hadda jirta ama dowladdan ha jirta waqtigeedu dhammaan in la arko baasaboorkaas oo shaqaynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waanu mahad celinaynaa guddida su-aalihii qiimaha badnaa ee wax ogaalka inay wax ka ogaadaan sida u shaqayso hay-addu iyo waxyaabaha u ah priority-ga iyo dhibaatooyinka joogtada ee maalin walba la kulmaan, oo ay moogtahay si ay ugu noqdaan baraarug ama ay ugu noqdaan inay xogogaal u ahaadaan, si haddii baarlamaan weynuhu wax ka weydiiyo ay u ahaadaan kuwa update. Marka hay-adaha waxaan wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa mar kasta inaan guddidu yahay counterpartkeygii ama guddidii nala shaqaynaysay korjoogdaynta nalagu lahayd hay-adaha kala duwan ee socdaalkii jinsiyadu ugu horeysa, booliisku oo maalintii ka horreysay ahayd, iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyadna rajaynayno dhowaan in iyadna loo yeedho, aan anaguna diyaar lanahay inaan gaadhsiino yeedhitaankaasi su-aalaha ay tabanayaan guddiga. Waxugunisaan waa salaamaynaa guddiga dhammaantiin, waad mahadsantihiin baan leenahay. Diyaar baan u nahay mar walbood noo yeedhaan inaan iga jawaabno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay dowladnimadu dhaqaaqday.
Guddoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa deeq taakulaha ku wareejiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah.
Ee isxilqaamay ee had iyo jeer waqtiyada dhaxanta soo diri jiray lacagta loo siinayo dadka masaakiinta abustayaasha ay dhexamaha ka huwanayaan. Qoladan imika waxa weeyaan qoladii saddexaad ee aanu saaka wax siino. Markii hore waxaanu tagnay halkii State House-ka oo IDP gu ku xareysan yihiin. Haddana waxaanu tagnay cisbitaalka amaba dhakhtarka lagu xanaaneeyo dadka dhimbirka ah ee Sahan. Waxaanu iminkana joognaa isla xeedhaanu joognaa oo dadkii danyartaha, dadkeenii danyartaha ay degan yihiin. Waxaanu idinka mahad celinaynaa dumarkii ay Khadre Iimaan wakiilka ka ahayd inay maanta aanu gaadhsiinay lacagtii aad soo dirateen oo ahayd $2,462, bustayaashii ay gooyeen, meel walbana aanu ku caddaynayno inaanu sidii saxda ahayd u bixinay. Marka waxaanu idin leenahay jasaaka allahum khayran.
Halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Aad iyo aad baanu Khadray adig iyo tiimkaagaba idinku mahadnaqaynaa. Tiim wanaagsan oo ehel khayra baa tihiin. Waxaanu idin leenahay jasaaka Allahum khayran mar labaad.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii cisbitaalka Sahan ee dhibirka. Waxaanu halkan guddoonsiinaynaa maamulka hadiyad alaab loo soo diray oo hablaha Sacuudi joogo reer Somaliland ahi ay soo direen. Hablahaasi ay ugu horrayso inanta la yidhaa Khadre Yimaan. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayrle Allaha idin geliyo. Waxaanu guddoonsiinaynaa annagoo wada soconno agaasimihii xarunta agoomaha Somaliland Caashe Maxamuud Qaalib iyo tiinkeedii oo qaar la socdaan iyo anigoo Sheekh Cali iyo dhammaan. Waxaanu maanta guddoonsiinaynaa maamulka hablahana waanu ducaynaynaa 50 buste oo markii saddexaada, tii u horraysayna tii u dambaysana noqon mayso, waana laba gooro horena aniga ka markhaati kacaya. Hablaha waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, khayraljasaa'i, Allaha idinka abaaliyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin deeqdan aadna soo gaadhsiiseen. Hablaha Sacuudiga jooga ay soo direen, Khatire Iimaane kow ka tahay. Sidoo kale qolada iyaguna soo fududaysay inuu soo gaadhsiiyey agaasimaha xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib iyo Sheekh Cali Awmahdi, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Deeqdaasina runtii wax weyn ba insha Allahu ka tari doontaa bukaankan meesha ku hayno. Kolley xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaana wayna keeneen. Saa uu Sheekh Cali sheegayna, maaha markii koowaad iyo markii labaad midna maaha, mar kasta deeqdan wayna soo gaadhaa. Annaguna waa laleehaynaa meesha ku jira ee bukaanka ah oo u baahan ayaanu guddoonsiinaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaya, waanaan idinka guddoonnay. Jasaakumullah khayr baan idin leenahay. Insha Allahu abaalkaad gasheen iyo ajarkaad shaqaysateenna ilallah, xagga Ilahayba insha Allah waad ka heli doontaan haddii Alla ka dhigo. Intaa soo bixisay iyo intaa ma garanaysa ayay fariinta geysay iyo intana soo gaadhsiisayba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mahadoo dhanna Ilaah baa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qiimaha iyo qaayaha badan aan idinku salaamayaa. Istaad hawskii haddii aanu nahay hablihii Sacuudiga ee inantii ugu mahadsanayd, hadiyaddii aad noo keentay waanu helay, si sharaf laala noo siiyey, waanu idiin mahadnaqaynaa.
Daawadeer, intaasi waxaa ku eg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.